Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan waa darsiga 286 duruusta kitaabka ka mid ah. Suuratu Yuusuf, Nabi Yuusuf suuraddii, calayhi salaam, makiyatun, Maka too loo nisbeeyey waa. Ila al aayaatu, aayaad maahane. Aayaddo alwaaxidatu oo koowaad, wathaani wathaalith wasaabic, aayadda koowaad iyo aayadda lamaad iyo aayadda saddexaad iyo aayadda toddobaad. Famadaniyatun, magaalada Madiino kuwa loo nisbeeyey waa. Wa aayaatuhaa, suuratu Yuusuf, suurata Yuusuf aayaadkeeda, 111, 111 waa. Aayatan min aayatin, oo aayad ah. Nasalad suuratu Yuusuf, Way soo degtay bacda Huud, bacda suurati Huud, Huud suuradeeda bacdigii ay soo degtay. Wuxuu yidhi suuraddan la yidhaahdo Suuratu Yuusuf calayhi salaam makiyatun waayuu yidhi, magaalada Maka suurad loo nisbeeyey oo waxay ka mid tahay suuraadka makiga ay ka mid tahay, markii laga soo reebo aayadda koowaad iyo aayadda labaad iyo aayadda saddexaad iyo aayadda toddobaad. Markii laga soo reebo kuwaasi waa magaalada Madiino ah loo nisbeeyay. Aayaadka suuradda waxay ka kooban yihiin 111. Suuraddan haddaan ka soo baxnay, Suuratu Huud calayhi salaam, bacdigeediina soo degatay. Wuxuu yidhi Suuratu Yuusufa, Nabi Yuusuf suuraddii, makiyatun, makatool loo nisbeeyey waa, ilal aayaatu, aayaad maahane, aayadda koowaad iyo aayadda labaad iyo aayadda saddexaad iyo tan toddobaad markii laga soo reebo afartaas aayad, aluulaa waathaani waathalith waasaabic, afartaas aayad markii laga soo reebo, famadaniyatun waay aayaadka ayaga. Wa aayaatuhaa, Suuratu Yuusuf aayaadeeda. Waryaha, ad meel naga fadhi, meermeerka naga daa. Wa aayaatuhaa, Suuratu Yuusuf aayaadkeeda, 111, 111 waa aayatan min aayatin oo aayada. Nasala Suuratu Yuusuf way soo degtay bacda suurati Huud ay soo degtay waa. Bismillaahi, Ilaahay magici, Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariisay. Abtadiu haadihi suurata waa suuraddan aan ku bilaabanayo. Kow, alif laam miim ra. Alifkan iyo laamkan iyo miimkan, Allahu Ilaahay aclam, alihii og waaye, bimuraadihi, muraadillaahi, Ilaahay muraadkiisa, bidaalika ula muraada. Tilka taas, haadihi tan, al aayaatu aayaadka ah, aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii waa, alqur'aani, qur-aanka aayaadkiisii waa. Walidaafatu, idaafada bimacnaa min waa. Aayaadko almubiini oo cad, almudhiri daahirinaayo, lilxaqi alxaqa, xaqa daahirinaayo, min albaadili, baadilka xaggiina ka daahirinayo wey. Innaa annaga anzalnaa waan soo dejinay hu qur'aanka, qur'aanan, qur'aan xaal ugu yahayaan soo dejinay, qur-aanku carabiyan, luga carbeed loo nisbeeyey, bilugati alcarabi aan ku soo dejinay, carabta lugadeeda. Lacallakum waxaad mudantihiin ahla Makkata iyo wagayrahumow tacqiluuna inaad garataan, tafqahuuna macaaniyaha, qur-aanka macaanidiisa inaad garataan aad mudantihiin. Alif laam ra.
Allaahu Ilaahay aclamu alihi og waay bimuraadihi muraadillaahi bidaalika ula muraadaa. Tilka taas, haadihi tan, al aayaatu aayaadka ah, aayaatulkitaabi alqur'aani, qur-aanka aayaadiisii waa. Walidaafatu bimacnaa min ay ahaa aayaadku almubiini oo cad, almudhiri daahiri daahiriyey waa lilxaqi alxaqa xaqa daahiriye, min albaadili baadilka xaggiina ka daahiriye. Innaa anaga anzalnaahu qur-aanka waa aan soo dejinay, qur'aanan qur'aanna xaal uu yahay ayaan soo dejinay, qur-aankoo carabiyan luga carabeed loo nisbeeyey, bilugati alcarabi carabta lugadeeda aan ku soo dejinay. Lacallakum waxaad mudan tihiin yaa ahla Makkata iyo wagayrahumow tacqiluuna inaad idinka garataanaad mudantihiin, aad caqli yeelataan, tafqahuuna macaaniyahu qur-aanka macaaniyadiisa inaad fahamtaan ayaad mudan tihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi alif laam raa buu yidhi. Alifkaasi iyo miimka iyo ra'da waxa loola muraadayo Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika waa dariiqatu salaf, sidaas weeyaan, saasaa aslam ah oona asax ah, mutashabihaadkay ka mid tahay. Allahu aclam bimuraadihi bidaalika waa alifkaas iyo laamka iyo ra'da waxa loola jeedo Ilaahay asigaa garanaya subxaanahu wa tacaala, cid aan Ilaahay ahayn oo garanaysa ma jirto. Salafka dariiqadooda sidaas waa. Aayaadkan waa kitaabka aayaaddiisii, waa kitaabka hadda qur-aanka loola jeeda, idaafada bimacnaa min a loola jeeda. Aayaatulkitaabi min alkitaabi waa ya kitaabka xaggiisa ka ahaatay waa aayaadka aayaatulkitaabi almubiin, kitaabkaasoo almubiini oo cad waa, almudhiri lilxaqi alxaqa xaqa daahiriyey waa oo baatilka xaggiina ka daahiriyey. Ilaahay wuxuu yidhi annagu qur'aanka waan soo dejinay asigoo qur'aana lugo carbeed asigoo ku dheehanaan soo dejinay, carabta luqadooda aan ku soo dejinay. Waxaad mudan tihiin ehlu Maka iyo reerkoodow inaad idinka caqli yeelataanaad mudan tihiin ood garataan qur-aanka macaaniyadii. Maxaa dhacay? Ee luqadii carabeeda lagu soo dejiyey, luqadiina lagu soo dejiyey. Haa, marka waxaa mudan macaaniyadiisii inaad fahantaan, saasuu yahay. Naxnu annaga naqusu waan qisoonaynaa calayka dushaada waxaan ku qisoonaynaa axsana alqasasi axsana almaqsuusi waa koo la qisooda kan ugu wanaagsan aan ku qisoonaynaa. Bimaa owxaynaa, bimaada masdariye waa, biixaa'inaa bisababi iixaa'inaa waa annaga waxyooshadaana. Waryaa Yaxya, naga joog adiga. Annaga waxyooshadayna waxaan kugu qisoonaynaa ilayka adiga aan kuu waxyoonay haadaa kan alqur'aana qur-aanka ah, walxaal aan kuu qisoonaynaa in mukhafafatun waa ay wa inahu ina alxaala wa shaniye kunta adiga aad aheed min qablihi iixahan ka hor lamin algaafiliina kuwa kaafiliinta aadna ka mid aheed waa.
Naxnu annaga naqusu waan qisoonaynaa calayka korkaada axsanal qasasi, axsanal maqsuusi, koo la qisooda kan ugu wanaaga badan aan ku qisoonaynaa. Bimaa awxaynaa, biiixaa'inaa, bisababi iixaa'inaa, annaga waxyooshadayna sababkii waxaan kugu qisoonaynaa ilayka adiga haada alqur'aana, qur-aanka walxaal aan ku qisoonaynaa. In muqafafatun waa ey wa inahu ina alxaala washaani kunta aad aheed min qabli iixahan hortiisa la min algaafiliina, kuwa gaafiliinta aadna ka mid aheed waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annagii waan qisoonaynaa adiga dushaada, sayidka Moxamed ahowa. Macnaha koo la qisoodo waxa weeyaan kan ugu wanaaga badan aan korkaaga ku qisoonaynaa. Annaga waxyooshadayna sababkeeda adiga haadal qur'aana aan ku qisoo, aan ku waxyoonay waa qur-aankan, yacni waxyooshada ka horteeda waxaad ka mid aheed kuwa kaafiliintana ka mid aheed buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ma aadan aqoonin macnaha. Saas mid garanaya ma aadan ahayn waa wax qur-aan la yidhaah. Udkur adiga xus id waqti xus qaala Yuusufu, Nabi Yuusuf uu yidhi liabiihi, Nebi Yuusuf aabbihiisa uu u yidhi Yacquuba, Yacquubna ah, yaa abati, aabbow, bilkasri yaa la aqriyay, dalaalatan tusid daraadiyana loo kasriyey, calaa yaa-il idaafati la tusaayo yaadu almaxduufati, walfatxi aa la aqriyay dalaalatan tusidoo calaa alifin, aliftoo maxduufatin la xadfay. Qulibad, aliftoo qulibad calalyaa-i loo gediyey. Innii aniga ra'aytu waxaan arkay fil manaami, hurdada dhexdeeda, 11, aan ku arkay, kowkaban min kowkabin oo dayaxa, washamsa qoraxdana waan arkay, washamsa aan ku riyooday dheh, walqamara aan ku riyooday, ra'aytuhum waan arkay. Huwa taakiidun waa saajidiina li, ayagoo aniga ii sujuudaya. Jumica bilyaa'i yaa lagu jamciyey, wannuuni yaa lagu jamciyey, lilwasf aana loo jamciyey bisujuud alladii sujuudku huwa sujuudkuba min sifaati alcuqalaa'i, cuqalada tilmaamahooda ka mid ah waa. Ad xagtag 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 tag xagga adan kac kac adan kac xagtag tag xagga dheeldheeshin waa badatay, fadhiis xagga edeb baa loo fadhiy. Waa la raaca casharka. Udkur xus id waqti xus qaala Yuusufu, Nabi Yuusuf uu yidhi liabiihi, Nabi Yuusuf aabbihiisa uu u yidhi Yacquuba, Yacquubna, yaa abati, aabbow, bilkasri a la aqriyay abati dalaalatan tus aa tusid daraadiyaana loo kasriyey, calaa yaai idaafatina la tusaa yaadu almaxduufat, walfatxina waa la aqriyay dalaalatan tusid daraadi calaa alifin, alifto maxduufatin qulibad la gediyey cala alyaai loo gediyey. Innii aniga ra'aytu filmanaami waxaan ku arkay 11, ayaan ku arkay, kowkaban min kowkabin oo dayax ah, Washamsa aan ku riyooday, walqamara aan ku riyooday, ra'aytuhum waan arkay dhammaantooda, ta'kiidun waa saajidiina lii, ayagoo aan ii sujuudayaan. Jumica bilyaa'i yaa lagu jamciyey, wannuuni lilwasfi aa loo jamciyey, bisujuudi sujuud u sugnaaday, alladii sujuudku huwa sujuudkuba min sifaati alcuqalaa'i, cuqalada tilmaamahooda ka mid ah. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiga xus waqti Nebi Yuusuf aabbihiisa uu u yidhi oo Yacquub ahaa, Yacquub ibnu Ibraahiim waa, calayhima wa calaa nabiyina adka salaati wasalaam. Yaa abati, aabbow uu yir, bilkasriya la akhriyayo yaa-ul idaafa ayadoo la tusaayo, bimacnaa waxay iska ahayd yaa abii ay ahayd, yaa abati aa la yiri oona maxduuf waa la faatixina, waa la akhriyey, yaa abata aa loola jeedaa, iyadoo markaasna alif maxduuf yaa loogidii la tusaa. Aniga hurdada waxaan ku arkay oo aniga aan ku riyooday 11 xidig iyo orax iyo qamar oo aniga ii sujuudayaanaan ku riyooday, saasuu yiri. Ya iyo nuun aana lagu jamciyey wasfi oo sujuud lagu sifoowo daraaddi. Sujuudkana waa cuqalada tilmaamahooda uu ka mid yahay. Waa qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyarowgaygiyow, laa taqsus, adiga ha qisoonin, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaalahaaga ha u sheegin, fayakiiduu, fa bisababi an yakiiduu, ikhwada inay xiilaystaan sababkeeda, laka, adiga, kaydan, xiilaysi ay kugu xiilaystaan uga sheegay. Yaxtaaluu an yaxtaaluu, inay xiilaystaan ikhwada, nuunta zaa'id waa, fii halaakika, adiga lagu dilidda, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeeda ay kuu xiilaystaan, licilmihim, ikhwada ogaashahooda daraaddiina ayay kuu xasdaayaan, bita'wiiliha, ru'yada ta'wiilkeedna ay og yihiin, min annahum, ikhwada, alkawaakibu inay yihiin ay og yihiin, washamsa, wa min anna shamsa, qoraxda, ummuka, hooyada inay tahay ay og yihiin, waalqamara, wa min anna alqamara abuuka, aabbahaaga inuu yahayna ay og yihiin. Waa ina shaydaana, shaydaan, caduwun, cadow waa, lil insaani yuu cadow u yahay, cadowgo mubiinun, daahirulcadaawati, cadowtinimadiisa ay muuqato weye. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyaroogaygiiyo, laa taqsus, ha sheegin, ru'yaaka calaa ikhwata, walaalahaaga ha u sheegin, fayakiiduu, ay xiilaystaan, laka, adiga, kaydan, xiilays, yaxtaaluu an yaxtaaluu fii halaakika, adiga lagu halaagideeda ay u xiilaystaan, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddiinane ay u xiilaystaan, licilmihim, ogaashahooda ay kuu xasdaan, bita'wiilihaa, ru'yada ta'wiilkeeda ay og yihiin, min annahum, ikhwada, alkawaakibu inay yihiin ay og yihiin, washamsa, wa min anna shamsa, qoraxda, ummuka, hooyada inay tahayna ay og yihiin, waalqamara, wa min anna alqamara abuuka, aabbahaaga inuu yahayna ay og yihiin. Waa ina shaydaana, shaydaan, caduwun waa lilinsaani yuu cadow u yahay, cadowgo mubiinun, ay daahiru alcadaawati, cadowtinimadiisa ay daahir tahay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Bacdama uu u yidhi wiilkiisii Nabi Yacquub, Nabi Yuusuf ahaa, "Innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin," uu u yidhi. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi, wiilkaygii yaraayow, Yuusuf ahaayiyow, adiga riyadaada walaalahaaga ha u sheegi. Riyada adiga aad aragtay walaalahaaga ha u sheegin, kadib adiga dhimashadaada ay xiilaystaan xaasidnimo daraaddeed. Waxay og yihiin riyada ta'wiilkeedii ayaga yaqaanaan, oo 11-ka xidig inay ayaga yihiin bay og yihiin, qoraxda hooyada inay tahay bay og yihiin, qamarkana aabbahaaga oo aniga ma ohoe inuu yahay og yihiin. Macnaha ha u sheegin. Hadda xaaladaasi hooyadiisa maba nooleenba. Hooyadiisa Nebi Yuusuf Raxiila la dhihi jir. Marka hooyadiisa isagoo yar bay dhimatay. Xilligisaan oo kale la leeyahayna waa xil asaga 9 jir oo kale u ahaawa. Hooyadiisana isagoo 5 jir eh, 6 jir ah ayba geeriyootay. Marka way shamsa ummuka, hooyadaasi waa habaryartii asaga soo korisay, waa Layaa la dhihi jir. Marka cilada qisada riyada walaalihiisa uu ooga qarinaya maxay tahay? Marka ina ashaydaana lilinsaani caduwun mubiin, waa shaydaan insaanku cadow oo cadowtinimadiisa ay caddahay ugu yahay. Ina ashaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Tag xagga adag. Shaydaan wuxuu idin yahay cadow. Ad ubax, xag ubax, ubax, xag ubax, xag ubax, ad xag ubax, ad joog waryaa, ubax inta adig. Shaydaan wuxuu idin yahay cadow, idinkana cadow ka dhigtuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika sidoo kale, kamaa sidii ra'ayta adiga aad u aragtay, yaytabiika yaqtaaruka rabbuka, Rabbiga uu kuu doorana, wa yucallimu rabbika adiga wuxuu ku baraa min ta'wiilil axaadiisi, riyooyinka ta'wiilkooda, tacbiiru ru'yaa uu ku baraa Rabbiga riyada inaad adiga fasirto. Wa yutimu rabbi nicmatahu, rabbi nicmadiisa calayka korkaaga waa ku tam yeela, binnubuwati nabanimane uu ku tam yeelaya, wa calaa aali Yacquuba, owlaadihi, owlaadi Yacquuban waa ku tam yeelaya, kamaa sidii atama Ilaahay haa nicmada binnubuwati nabanimo ugu taam yeelay, calaa abaweyka uu ugu taam yeelay labadaada aabe, min qablu hor, Ibraahiimana ah iyo Isxaaqana ah. Waa inna rabbaka Rabbiga caliimun bikhalqihi, rabbi khalqigiisa allihii rabbigii og waa, xakiimun rabbi falsuuban waaye, fii suncihi rabbi suncigiisa dhexdiina ku falsuuban, bihim khalqigana uu sanceeyey waa. Wakadaalika sidoo kale, kamaa sidii ra'ayta aad u aragtay oo kale aayaytabiika yaqtaaruka rabbuka, Rabbiga uu kuu doorana, wa yucallimu rabbika adiga wuxuu ku baraa min ta'wiilil axaadiidi tacbiiru ru'ya uu ku baraa riyada fasirkeeda, wa yutimu rabbi nicmatahu, rabbi nicmadiisa calayka korkaaga binubuwati yuuna ku taam yeelaa, Wa calaa aali Yacquubana waa ku taam yeela, owlaadihi Yacquub carruurtiisana ah waa kamaa sidii ugu taam yeelaa atama Ilaahay haa nicmada binubuwati ugu taam yeela calaa abaweyka aabbayowdaada korkii min qabli Ibraahiima, min qablu hor uu ku taam yeela dheh Ibraahiima Isxaaqana ah waad abaween. Inna rabbaka Rabbiga caliimun, Rabbigii cilmi badan waaye, bikhalqihi ku cilmi badan, xakiimun Rabbi fal suuban waa fii suncihi, Rabbi samayntiisa dhexdeena ku falsuuban, bihim khalqiga uu sanceeyey waa. Wuxuu yidhi Nabi Yacquuba warkiisa wili sii watee, sida adiga riyadaad uga aragtay oo kale ah Rabbiga uu kuu dooranayaa buu yidhi. Wuxuuna ku baraa Rabbi waxa weeyaan riyooyinka fisirkooda. Rabbi wuuna taamyeelayaa nimcada adiga uu ku nicmeeyey, nabadnimo uu ku taamyeelaya. Nabadnimo wax ka weynaasho badan oo bashar la siiyo ma jira la yidhaahdaa, yaa ma jira la yidhaahda. Yacquub aalkiisane waa ku taamyeelaya, waa owlaaddiisii Bani Israa'iil ahayd. Waa sida Rabbi nicmadaasi nabadnimo aabayowdaada dushooda ugu taam yeelay oo kale oo hore ugu taam yeelay macnaha Nabi Ibraahim iyo Nabi Yacquubna ah way abaween. Yacquub ibnu Isxaaq waa Isxaaq ibnu Ibraahim waa calayhim asalaatu wassalaam. Rabbiga waa Rabbi cilmi badan, khalqigiisa ku cilmi badan, haddana fal suubano sunciga oo makhluuqa uu sanceeyey Rabbigii ku falsuuban waa. Laqad xaqiiqe ee kaana waxaa ahaa fii khabari Yuusufa iyo wa ikhwatihi, Nebi Yuusuf iyo walaalihiisa khabarkooda dhexdii, wahum iqwada 11, 11 waa, aayaatun ayaa ahaadeen, cibarun ayaa ahaadeen, aayaadoo lisaa'iliina u sugnaadeen, can khabarihim iqwada khabarkooda isweydiinaya. Laqad xaqiiqe ee kaana waxaa ahaa fii khabari Yuusufa, Nebi Yuusuf khabarkiisa dhexdii, iyo wa ikhwatihi, Nebi Yuusuf walaalihiisa khabarkooda dhexdii waxaa ahaa, wahum iqwada 11, 11 waaye, aayaatuna ahaadeen, cibarun ayaa ahaadeen, lisaa'iliina kuwa isa su'aalayay u ahaadeen, can khabarihim iqwada khabarkooda su'aalaya. Ilaahay wuxuu yidhi micinuhu Nebi Yuusuf iyo walaalihiisa oo 11 ka ahaa khabarkooda waxaa ku sugan cibro oo kuwa isweydiinaya Nebi Yuusuf iyo walaalihiisa khabarkooday cibro uga sugnaatay uu yidhi. Udkur adiga xus, sayidka Muxamed ahow, id waqti xus, qaaluu ay bacdu ikhwati Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihiisa qaarkooda, libacdin qaarka kale ay ugu yir liyuusufa la Yuusufu Yuusuf mubtada on waa, wa aquuhu Yuusuf walaalkii, shaqiiquhu Yuusuf shaqiiqiis, Banyaamiinu Banyaamiinna ah shaqiiqa, axabbu loo jecel badan yahay, qawarun waa, ilaa abiina aabbahayna xaggiisa loo jecel badan yahay, minaa xaggayna loogu jecel badan yahay, wallaxaal aa la jecel badan yahay, naxnu anaga cusbatun jamaacatun jamaaco aan naha, ina abaanaa aabbaheena Lafii dalaalin qada'in, gef dhexdiisa yuu ahaaday, dalaalkoo mubiinin bayinin cad. Biiithaarihimaa, Yuusuf iyo walaalkiisa la doorashadooda ayuu dalaal mubiin uu ku ahaaday, calaynaa korkaanana uu ka doortay waa. Udkur xus, id waqti xus, qaaluu ay bacdu ikhwati Yuusufa libacdin, Nebi Yuusuf walaalihiisa qaarkooda qaarka kale uu u yiri. La Yuusufu, Yuusuf, mubtada'un waa, wa aquuhu Yuusuf walaalkii, shaqiiquhu Yuusuf shaqiiqiisa Banyaamiinu ah, axabbu loo jecel badan yahay, khabarun waa, ilaa abiinaa aabbahayna xaggii, minaa xaggayna loogu jecel badan yahay. Wallaxaal ah loo jecel badan yahay, naxnu annaga cusbatun jamaacatun jamaaco aanu nahay. Inna abaanaa aabbaheena lafii dalaalin baadi dhexdeedii yuu ahaaday, khada'in gef dhexdiisii yuu ahaaday, fii qada'in dalaalkoo mubiinin bayinin cad. Biiithaarihimaa Yuusuf iyo walaalkiisa la doorashadooduunu ku ahaaday, calaynaa korkanaga uu ka doortay waa. Macnaha Nebi Yuusuf walaalihiisa oo 11kii waa, qaarkooda qaarka kale wuxuu u yidhi Yuusuf iyo walaalkiisa oo asaga kula hooyo kula aabbaha ah, macnaha ayaga laba bahay ka koobnaayeen. Ay Nebi Yuusuf hal wiila asaga kula hooyo kula aabba ahaa oo Banyaamiin la dhihi jir. 11ka kaleentane ayagana waa isla dhasheen, laba bahay kala ahaayeen. Marka annagoo 11 ah, aabe wuxuu naga jecel yahay Yuusuf iyo walaalkiis. Ya uu naga jecel yahay weliba annagoo jamaaco ahoo 11 qof ah. Ya aabbahayna baadi iska cad buu ku sugan yahay, saasay yidhaahdeen. Doorashada oo labadooda annaga uu naga doortay, macnaha annaga ayaga waan ka weeweennahay markii la fiiriyo, waana ka fara badannahay oo 11 ayaanu nahay, wax walba annagaa qabanaa, meel khatar iyo meel kalentabo annagaa galnoo ka soo baxnaa, haddana labadan uu naga jecel yahay. Ya aabbahayna gef cad oo xagga macnaha maamulka adduunya oola jeedaa, xagga maamulka adduunyo qaabku wax ku wado, doorashada annagoo joogno Yuusuf walaalkiis uu naga doortay, maamulka adduunyo ma yaqaano aabbahe. Ya hadduu maamulka uu garan lahaa, annagoo dad waaweynna ya oo 11na jamaaco nahay, labadaas yaryarkaa nagama doorteen hadduu maamulka garan lahaa, xagga adduunya ula jeedaa. Amaa hadday ka wadaan baadecad oo xagga aakhirada kaga sugan yahay, wayba ku gaaloobi lahaayeen. Oo xagga diinta uu baadi kaga sugan yahay haddii dhankaas ula jeedi lahaayeen, waa ku gaaloobi lahaayeen. Ilaahay Nabi Yacquub waa nin nabi ah, waa rasuul Ilaahi waa. Ya xagga diintuu baadinimo kaga sugan yahay, haddii ictiqaadkooda dhankaas uu ahaan lahaa, way ku gaaloobi lahaayeen. Ee taas ulama jeedaan, waxay ula jeedaan xagga maamulka iyo adduunyada, sidii wax loo kala maamulo, sidii loo kala ratibo, sidii loo kala habeeyo, aabbahayna ma yaqaano macnaha. Ya haddii maamulka uu garan lahaa, maamulka anigu noo dhiibi lahaa, bacdama kuwaas aan ka weyweennahay, haye aan ka badannahay, jamaaca aan nahay, saasay ka wadaan waa. Markaas waxay u yidhaahdeen: uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, haa, ow ama idaraxuu rida hu Yuusuf ardan fii arlin dhul dhexdiisa kurida, ay biardin fii arlin dhul dhexdiisa kurida, arladoo baciidatin fog, yaqlu khaali naqdee lakum idinka wajhu abiikum aabbihiina wejigii. Wadaalika bian yuqbila aabbaha calaykum korkiina inuu soo qaabilabo waa, walaa yaltafit aabbe ligayrikum geyrkiina uusan milicsanin. Wa takuunu aad ahaatiin min bacdihi bacdi qatli Yuusufa, Yuusuf dilkiisa kadib, Oo darxihi darxi Yuusufa, Nebi Yuusuf la rididiisa kadib, qowman ad ahaateen qoomkoo saalixiina wan wanaagsan. Wadaalika bian tatuubuu, inaad tooba keentiinba waa saana yidhahdeen. Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu, Yuusuf rida, biardin, yacni ardan fii ardin kurida, biardin fii ardin kurida, arladoo baciidatin, yaqlu lakum idinka khaalin naqdee wajhu abiikum, aabihiina wejigii. Wadaalika bian yuqbila aabe calaykum korkiina inuu soo qaabila bawaa, walaa yaltafit aabe ligayrikum uusan milicsanin. Wa takuunuu aad ahaatiin min bacdihi, bacda qatli Yuusufa, Nebi Yuusuf dilkiisa kadib, oo darxihi Nebi Yuusuf rididiisa kadib, qowman aad ahaateen qoomkoo saalixiina wan wanaagsan. Wadaalika bian tatuubuu, inaad tooba keentiinba waayu saasay isku yidhaahdeen. Ya ugu dambeyntii waxay yidhahdeen Yuusuf ala dillo ay yidhaahdeen. Waa walaalihiisii, waa ogow, walaalihiisii kula hooyo kula aabba ahaayeen, yacni kula aabba ahaayeen waa ayaa waxay leeyihiin Yuusuf waa la dilaa, kow aaga siinaya. Haa, haye, ama waxaa lagu ridayaa dhul fog oo ardu Kancaan, Kancaan dhulkeedaba ka fog. Xaaladaasi ay waxay joogaan Kancaan bay joogaan, dhul oo Kancaanba ka dheeraasho badan oo raadkiisaba aan la arkaynin aa lagu gemaxa ama waalida wax ka dhexeeya ma jiro. Macnaha aya waxay leeyihiin war aabbe jeceelkiisa waa laydinka xoogayba, aabbe jeceelkiisa waa la idinka xoogay, waa ladinla qabsaday aabbihiina jeceelkiis. Ya haa, waa laydinkala gooni noqday aabbe jeceelkiisoo labadaana idinkagala gooni noqdeen. Haa, mar haddii Yuusuf la dilo kaba laga siiyo, waxaa idinka idin qaali noqonaya aabbihiina wejigii. Macnaha macdamaa Yuusuf uu dhinto idinkuu nii soo qaabilaya, qof idinkaan ahaanne idinma milicsanayo, macnaha ma milicsanayo, qofaan idinkaan ma milicsanayo. Walaa yaltafit ligayrikum uusan milicsanin macnaha. Maxaa yeele Yuusufkii la buunbuuninaya waa dhintaya. Haa, idinkuu nii jeclaanaya, idinkuu nii soo qaabilaya, sidaasay is yidhaahdeen. Ya warkii markii ka dhaweeyeen waan arki doonaa maxaaba aaba jecelkiisa ay gaareenba, maxaaba aabbahooda uu soo milicsadayba, sidii Yuusuf uu ahay in beelaa ku dhacay Nabi Yacquub, saan arki doonaba. Kadibna aad iska ahaatee markaad dishaan ama dhul dheer lagu rido kadib, dad wan wanaagsan aad iska noqotaana tooba keentaan, tooba waa furan tahay. Ya haa, saasay yidhaahdeen. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa in kuntum faaciliin.